Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Jimcaha, 16-ka bisha May sanadka 2025 oo ku beegan 18-ka bisha Dulqacd sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada qodobada aan idinkugu haynana. Waxaa ka mid ah laabaha ammaanka waddanka Maraykanka oo shaaciyey in ay fashiliyeen weerar Daacish ay ka geysan lahayd saldhig ku yaal gudaha dalkaasi. Haddaba sidee loo fulin lahaa weerarkan? Yaa ka dambeeyey? Maxaase xog ah oo laga hayaa ciddii fulin lahayd weerarkan iyo qaabka loo abaabulay? Warbixin ayaan idinkaga haynaa. Netanyahu oo la sheegay inuu isku diyaarinayo dagaal uu la galo Trump, isagoo beegsanaya meelaha uu ka jilicsan yahay. Dhinaca kale waxaynu eegi doonnaa waxa amuurahan warbaahinta Israa'iil ay ka tiri. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan sidoo kale barnaamijka idinkugu haynaa iyo xaaladdu sida maanta ay tahay. Madaxweynaha Iiraan oo si adag uga jawaabay hadalla ka soo yeeray Trump, islamarkaasna sheegay in dalkiisa uusan aqbali doonin cagajuglayn iyo goodis. Bakistan iyo Hindiya oo ku heshiiyey in ay wakhti ku kordhiyaan heshiiska xabajoojinta ee ay gaareen toddobaadkii lasoo dhaafay. Wararkan iyo qodobo kaloo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa. Jimca mubaarak baan idin leenahay meel walba oo aad joogtaan. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa xiisadda nuclearka ee Iiraan, iyadoo shalay madaxweynaha Maraykanka Donald Trump hadallo adag uu sheegay, islamarkaasna hadalladiis ay ku jireen hanjabaado la xiriira haddii wadahadallada iminka u socda Teheraan iyo Washington ay fashilmaan, suurtagal inay tahay tilaabo military oo la qaado. Arrimahaasi ayaa waxaa si adag uga jawaabay madaxweynaha waddanka Iiraan Mascuud Pezeshkian. Warbaahinta waddankaasi Iiraan ayaa waxa ay soo tebinaysaa in madaxweynaha Iiraan uu si adag ugu adkaystay in waddankiisa uusan gorgortan ka geli doonin, islamarkaasna aysan ka leexan doonin mabaadi'dooda, inkastoo ay jiraan wadahadallo ay la leeyihiin Maraykanka. Waxaana uu sheegay in aysan aqbalayn wax hanjabaad iyo cagajugleyna. Mascuud Pezeshkian oo la hadlayey dhaqdhaqaaqayaal siyaasadeed iyo kuwa ururada bulshada oo uu kala kulmay magaalada Kermanshaah ee galbeedka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in Iiraan ay si sharaf leh oo adag uga qaybgeli doonto wadahadallada, islamarkaasna aysan marnaba hoos madaxa u fooririn doonin, isagoo xusay in loo baahan yahay wadahadal iyo nabad, balse laga fogaado hanjabaad. Wuxuu yidhi, waa ay jirtaa wadahadal iyo nabad in la geli karo, laakiin ma aqbalayno in si hanjabaad ah madaxa xabadna lakaga saaro. Wuxuu yidhi, cidna naguma qasbi karto waxa aysan dadkeennu raalli ka ahayn. Mascuud Pezeshkian ayaa isagoo hadalkiisa sii wata waxa uu yidhi, ma aqbalayno in lagu tunto mabaadi'deenna oo aynu ka tanaasulno qiimaheenna iyo sharafta dalkeenna. Haddii aysan doonayn nabad, waxaan dhibaatooyinkan uga bixi karnaa midnimadeenna gudaha. Hadalkan ayaa waxa uu imaanayaa iyadoo shabakadda warbaahinta ee Axios ee laga leeyahay Maraykanka ay ka soo xigatay mas-uul Amerikaan ah oo sheegaya in xukuumadda madaxweyne Donald Trump Iiraan ay u gudbisay soo jeedin qoraal ah intii lagu jiray wareeggii ugu dambeeyey ee wadahadallada nucleerka. Mas-uulka Maraykanka ayaa sheegay in wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Araaqji uu soo jeedintaasi u gudbiyey madaxda sare ee Iiraan si looga tashado. Warbixinta Axios waxay intaasi ku dartay in tani ay tahay markii ugu horreysay tani intii wadahadallada nucleerka ay bilowdeen bishii Abriil aanu ka soo gudubnay in ergeyga Maraykanka ee Bariga Dhexe Stephen Witkoff uu toos ugu gudbiyey Iiraan qoraal soo jeedina. Waxaana la sheegayaa in Cabaas Araaqji uu dib ugula laabtay warqadaasi loo soo gudbiyey Teheraan, laakiin waxaa la sheegayaa in soo jeedintaasi si adag ay u beeninayaan mas-uuliyiinta waddanka Iiraan. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Iiraan Cabaas Araaqji ayaa ka shanqariyey in wafdiga Iiraan uusan helin wax soo jeedin oo qoraal rasmi ah oo uga yimid ergeyga Maraykanka Stephen Witkoff, isagoo xusay in mar walba ay maqlaan hadallo iskhilaafsan oo ka soo yeeraya saraakiisha Maraykanka. Caraaqji wuxuu caddeeyey in Iiraan ay diyaar u tahay inay qaaddo Tillaabooyin lagu dhisayo kalsoonida haddii cunaqabataynta laga qaadayo waddankiisa. Waxaan dhisi karnaa kalsooni iyo hufnaan ku saabsan barnaamijka nuclearka, balse ma aqbalayno in laga tanaasulo mabda aynu u leenahay iyo xaqa aynu u leenahay bacriminta uraniumka, ayuu yidhi Cabaas Araaqji. Dhinaca kale, madaxweynaha Maraykanka ayaa shaaca ka qaaday in horumar laga sameeyey wadahadallada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanka, islamarkaasna dhinacyadu ay si weyn ugu dhow yihiin heshiis, inkasta uusan faahfaahin. Trump oo la hadlayay ganacsato Maraykan iyo kuwo Qadariyiin ah oo ku sugan magaalada Dooxa ayaa intii halkaasi shalay uusan ka soo dhoofin wuxuu sheegay in uusan doonayn in wadahadallada u dhexeeya Iiraan iyo Maraykanku ay guul daraystaan. Wuxuu yidhi, waxaynu doonaynaa wadahadalladu inay noqdaan kuwa guulaysta, anigoo rumaysan, buu yidhi, in heshiis la gaari karo. Waxa uu sheegay in Teheraan ay tahay inay aad ugu mahad celiso amiirka dalka Qatar, Sheekh Tamiim bin Xamaad Al Thani, oo uu sheegay in Maraykanka uu ku cadaadiyey inuusan qaadin wax weerar ciidan ah oo ka dhan ah Iiraan. Hadalladaasi ayaa xukuumadda Iiraan waxay u aragtay inay yihiin kuwo markaasi laga dhigayo in Qatar ay ka hor joogsatay Maraykanka inuu ku soo duulo Iiraan. Waxaana warbaahinta iyo falaqayaasha reer Iiraan hadalladaas ay ku tilmaameen inay yihiin kuwa layska yiri. Waa tahay ba markan aynu eegno xagga waddanka Maraykanka oo laleeyahay waxaa la fashileeyey weerar Daacish ay diyaarinaysay. Warbaahinta waddanka Maraykanka ayaa ka soo xigatay mas-uuliyiinta laamaha ammaanka oo sheegaya in nin u dhashay waddanka Maraykanka, horeyna uga tirsanaa ciidanka ilaalada qaranka, lagu tuhunsan yahay inuu qorsheynayay weerar ah in uu fuliyo ururka Daacish, weerar lagu qaado saldhig ciidan oo ku yaala gobolka Michigan ee waqooyiga bari ee dalka Maraykanka. Amaar Cabdulmajiid Maxamed Saciid oo 19 jir ah oo degan magaalada Melvindale ee gobolka Michigan ayaa la sheegay in uu horey uga tirsanaa ciidanka ilaalada qaranka ee Michigan. Waxaa la xiray kadib markii, sida la sheegay, isku dayey in uu fuliyo weerar toogasho ah oo lagu qaado saldhig ciidan oo ku yaala gudaha waddanka Maraykanka, gaar ahaan magaalada Warren ee gobolka Michigan, sida lagu sheegay war ka soo baxay hay-adaha garsoorka iyo militariga. Agaasimaha laanta dembibaarista gudaha Maraykanka ee FBI-da ayaa sheegay inay xaqiijiyeen wararka sheegaya in kooxo ka tirsan FBI-da iyo la howlgalayaasheedu ay fashiliyeen iskuday weerar oo Daacish ay ka geysan lahayd saldhig ciidan oo ku yaala Michigan. Sida ku cad dacwadda lagu soo ogay ayaa waxaa la sheegayaa in eedeysanuhu uu gacan ku dhigay ama uu la xiriiray laba xubnood oo ka tirsan ciidamada ammaanka ee Maraykanka, kuwaasi oo bishii Abriil oo u sheegay inay la fuliyaan qorshihiisa, taasi oo keentay inuu bixiyo taageero maadi ah oo ku aadan weerarka la qorsheeyey. Taageerada uu bixiyey ayaa waxaa lagu sheegay inay ka koobnayd rasaas iyo qalab ay ka mid yihiin diyaaradaha aan duuriyaha lahayn, si xog ururin loogu ogaado ka hor intaan howlgalka lagu qaadin saldhigga, tababaridda wakiilada isticmaalka hubka iyo samaynta babaanooyinka lagu isticmaali lahaa weerarkaasi, iyo qorshaha fulinta weerarka iyo qaabkii u dhici lahaa, iyo sidoo kale sidii lagu geli lahaa saldhigga iyo dhismaha la beegsanayo, ayaa lagu yiri bayaanka. Eedeysanaha ayaa waxa uu wajihi karaa xabsi gaaraya 20 sano, waxaana la xiray, baa layidhi, maalinimadii Talaadada, maalinkaasi oo ah inuu qorshaha weerarka uu fuliyo. Taliyaha guud ee laanta sirdoonka dhulka ee ciidanka Maraykanka, Reith R. Cox, ayaa waxa uu yidhi xiritaanka askarigii hore wuxuu xusuusin adag u yahay muhiimadda howlaha dhanka sirdoonka ee ahayno dalka, si aynu u aqoonsanno, buu yidhi, una baabi'ino kuwa doonaya inay wax u dhimaan qarankeenna. Waa tahay qodobkaasna halkaas aynu ku dhaafno. Markan bal aynu eegno dhanka xiisadda Bakistan iyo Hindiya. Labada wadan ayaa waxaa la sheegaya inay ku heshiiyeen inay kordhiyaan muddada xabad joojinta. Haddaba wararkii ugu dambeeyey, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Bakistan, Ishaaq Daar, ayaa waxa uu daboolka ka qaaday in saraakiil sarsare oo ka tirsan militariga Hindiya iyo Pakistan ay yeesheen wadahadallo toosa Arbacadii iyo Khamiistii, iyagoo ka wada hadlay xabajoojinta. Wasiirku waxa uu sheegay in labada ciidan ay ku heshiiyeen in la kordhiyo heshiiska xabajoojinta ilaa iyo Axadda 18-ka bisha May. Wasiirka arrimaha dibadda ee dalka Hindiya, Subrahmanyam Jaishankar, ayaa sheegay in dalkiisa uu sii wadi doono hakinta heshiiska biyaha webiga Indus ee la gaaray 1990kii ilaa Islaamabad si dhab ah ay u joojiso waxa ugu yeeray taageerada ay siiso argagixisada ee ku xadgudbaysa amniga waddanka Hindiya. Hindiya waxaa la sheegayaa inay ka jawaabaysay ficilo weerar oo ka dhacay gobolka Kashmiir qaybta ay gacanta ku hayso, halkaasi oo 22kii Abriil lagu dilay 26 qof. New Delhi waxay ku eedeysay weerarkaasi inay ka dambeeyeen kooxo Bakistan ay taageerto. Bakistan waxa ay beenisay weerarkaasi. Hindiya oo ka Bakistan waxay beenisay inay ka dambeysay weerarkaasi. Hindiya oo ka jawaabaysa weerarkaasi ayaa waxay weeraro gantaallaha ku qaaday goobo ku yaalla Bakistan 6dii iyo 7dii bishii May, waxaana la sheegay in ay beegsatay wax ay ku tilmaamtay xerooyin argagixiso. Laakiin Islaamabad ayaa waxay sheegtay in la beegsaday goobo rayid ah oo ay ku jiraan masaajidyo, islamarkaasna 33 qof oo rayid ah lagu dilay weeraradaasi. Ka hor xiisadda, ra'iisul wasaaraha waddanka Hindiya Narendra Modi ayaa waxa uu ku hanjabay inuu jarayo biyaha webiyada ku qulqulaya waddanka Bakistan, gaar ahaan buuraleyda Punjab. Horumar la yaab leh ayaa waxa uu dhacay markii ra'iisul wasaaraha waddanka Bakistan Shahbaz Sharif shalay gelikii dambe uu sheegay in Hindiya uu la bilaabayo wadahadal, laakiin wuxuu muujiyey inay diyaar u yihiin in ay difaacaan waddankooda qaab kasta oo suurtagal ah. Isagoo booqanayay xarumaha ciidamada waddanka Bakistan, gaar ahaan magaalada Sialkot, waxa uu yidhi: "Waxaan diyaar u nahay dagaal, sidoo kale waxaynu u diyaar garownay wadahadal, go'aanku waa adiga," isagoo la hadlayay ra'iisul wasaaraha waddanka Hindiya, isagoo markaasi tilmaamay in loo baahan yahay in miiska wadahadalka ay timaado Hindiya. Sabtidii hore, madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa soo farageliyey xaaladda, isagoo ku dhawaaqay xabajoojin kadib markii, sida uu sheegay, uu la hadlay labada waddan oo qarka u saarnaa dagaal culus oo keeni kara in la isku adeegsado hubka nukliyeerka. Waa hagaag, macluumaadkaasna intaas aynu ku dhaafno. Wararkii ugu dambeeyey ee Gaza ayaan u gudbaynaa goordhow, iyo weliba warar ku saabsan Netanyahu oo la sheegayo inuu isku diyaarinayo dagaal uu la galo Donald Trump, iyo waxa khubarada iyo warbaahinta Israa'iil ay ka tiri arrintanna waynu eegi doonaa. Intaana u gudbin dhammaan wararkaasi, aynu ku hakanno qadar xayeysiina. Xalay dabcan wararkii ugu dambeeyey waxaan idinkugu soo gudbinay shalay oo idil Israa'iil inay duqeymo culus waday, waxaana la sheegayaa duqeymahan Israa'iil inay kordhisay intii Donald Trump bariga dhexe uu ku mareeyey safarka. Waxaana la sheegayaa tan iyo 13kii bishan, markaasi oo Trump uu bilaabay safarkiisa bariga dhexe, Israa'iil inay dishay dad ka badan 150 qof. Waa intaas oo keliya, xilli magaalada Dooxa ay ku sugan yihiin wafuud Israa'iiliyiin iyo Xamaas ka socda oo markaasi la doonayo in wadahadallada ay noqdaan kuwa dhaliya xabajoojin. Laakiin waxaa la leeyahay haddiiba Trump uu ka soo tegay waddanka Qatar iyadoo aysan jirin wax xabajoojin ah oo la gaaray, taasi waxay ka macno tahay in Israa'iil dagaalka ay sii wadi doonto. Haddaba waxaa wararka ugu dambeeya ka mid ah in duqeymo culus Israa'iil ilaa iyo xalay ilaa iyo saakii ay waday, waxaana lagu soo warramayaa in meelo kala duwan oo ka mid ah Maraykanka Qasa duqeymahaasi Israa'iil ay ka fulisay. Gudaha Maraykanka, 29 xubnood oo ka tirsan Koongareeska waddanka Maraykanka ayaa waxay soo bandhigeen qaraar ay ku doonayaan in lagu joojiyo xanibaadda saaran Maraykanka Qasa. Bayaan ay si wada jir ah u soo saareen ayaa waxay ku yidhaahdeen: "Waxaynu muujinaynaa walaac culus oo ku saabsan masiibada bini'aadantinimo ee ka socota Gaza. Waxaan ugu baaqaynaa maamulka inuu adeegsado dhammaan hababka diblomaasiyadeed si gargaar loo gaarsiiyo Gaza." Senator Peter Welch oo ka tirsan xisbiga Dimuqraadiga ayaa adkeeyey baahida degdeg ah ee arrintan, isagoo sheegay in qaraarka uu ku boorinayo maamulka Trump inuu si dhaba uga shaqeeyo xoojinta waa joojinta xanibadaha ee ka jira Maraykanka Gaza. Gudaha Israa'iilna waxaa la leeyahay waxaa Netanyahu isku diyaarinayaa in uu dagaal la galo Trump. Haddaba aynu eegna warbixin uu qoray wargeyska la yidhaahdo Israel Today. Wargeyska waxaa daaha uu ka qaaday in ra'iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu isku diyaarinayo inuu toos uga hor yimaado madaxweynaha Maraykanka Donald Trump kadib hadalladii iyo mowqifyadii Trump ee arrimo kala duwan. Netanyahu iyo xubnaha golaha wasiiradiisa ayaa waxay ka fogaadeen, baa la yidhi, in ay dhaleeceeyaan Trump.
Inkastoo ay ka cabanayaan go'aamo badan oo uu gaaray oo ay ka mid yihiin wadahadallada tooska ah ee uu la yeeshay Xamaas ee la xiriira arrimaha sii deynta maxbuus Amerikaan Israa'iili ah. Waxay kaloo Israa'iil aad uga caraysan tahay heshiiska xabajoojinta ah ee uu la galay Xuutiyiinta, kulanka uu la yeeshay madaxweynaha Siiriya Axmed al-Sharaac, go'aankiisa oo kaga qaaday cunaqabataynta Siiriya, iyo sidoo kale wadahadallada Maraykanka uu la leeyahay Iiraan. Wargeysku waxa uu sheegay in Netanyahu isku diyaarinayo in uu wajaho Trump, islamarkaasna uu beegsado meelaha uu ka nugul yahay ama uu ka liito. Netanyahu wuxuu u diyaargaroobayaa socdaalka madaxweynaha Maraykanka ee Bariga Dhexe uu ku tegayo, uu ku yimid isagoo Israa'iil ka dhigay mid meel gees ah taagan ayaa la yidhi. Marka laga reebo diyaargarowga dhanka diblomaasiyadda, waxaa la sheegayaa in Netanyahu uu wado la tashiyo ballaaran oo la leeyahay wasiiro, saraakiil sarsare oo amni, wakiilada Israa'iil ee arrimaha kala duwan. Waxaana la sheegayaa in Netanyahu uu sameeyey koox gaar ah oo loogu talagalay inay wajahdo Trump, inkastoo aan la sheegin xubnahaasi kuwa ay yihiin. Wargeyska Israel Today hadalka isagoo sii wata waxa uu leeyahay kooxdan loo wakiishay arrimaha xasaasiga ah diiradda ma saarayaan diblomaasiyadda ama amniga, balse waxay xoogga saarayaan xeelado dhanka siyaasadda iyo warbaahinta. Netanyahu wuxuu horay u sameeyey weeraro warbaahin oo xooggan oo ka dhan ah madaxweynayaashii hore ee Maraykanka sida Joe Biden iyo Barack Obama. Netanyahu wuxuu khudbad ka jeediyey Koongareeska Maraykanka sanadkii 2015-kii, isagoo si adag u cambaareeyey heshiiskii Obama uu la galay xilligaasi Iiraan ee la xiriiray barnaamijka nuclearka. Wargeysku wuxuu leeyahay iminka ma jirto baahi loo qabo in khudbad Netanyahu uu ka jeediye Koongareeska, taasi oo la yaab leh, islamarkaasna uu ku weeraro Trump, sababtoo ah waxaa aad uga badan baa la yidhi xubnaha Masiixiyiinta ee Jamhuuriga oo si aan shardi lahayn u taageera Israa'iil, islamarkaasna si weyn uga dambeeya Trump. Taa beddelkeedii waxaa la leeyahay Israa'iil waxaa laga yaabaa inay u soo jeediso xubnahaasi in Trump mowqifkiisa uu bedelo, islamarkaasna cadaadis ay saaraan. Laakiin falanqeeyaasha muxaafidka iyo xubnaha kale ee saamaynta leh ee garabka midig ayaa waxaa la filan karaa baa la yidhi in Trump ay ku qasbaan inuu tixgeliyo mowqifka Israa'iil, inkastoo ay jiraan walaacyo badan oo Israa'iil ay ka qabto hadallada ugu dambeeya ee Trump. Qaabka loo wajahayo weli lama diyaarin baa la yidhi, lamana faahfaahin, waxaana Trump lagu qiimayn doonaa baa la yidhi ficilkiisa ee ma ahan hadalkiisa. Waxaa lagu qoray warbixinta in wasiir sare oo ka tirsan xukuumadda Israa'iil oo ka qaybgelayay kulamadii ugu dambeeyey ee dhacay ay si weyn isku afdhaafeen wasiir kale oo aan la magacaabin oo isna ka tirsan xubnaha wasiirada, kaas oo difaacaya xeeladda weerarada ka dhanka Trump. Waxaana la sheegayaa in mid ka mid ah wasiirada uu soo jeediyey in aan loo baahnin in arrintan loo wajaho qaab isla weyniya. Kulanka golaha wasiirada ayaa waxaa la sheegayaa in wasiirada qaarkood ay ka muuqatay kibir badan oo aan san lahayn, waxaana la sheegayaa in qaarkood ay aaminsanaayeen in Trump dhankiisa uu in Trump uu dhanka Israa'iil jiro, laakiin waxaa la leeyahay waxay leeyihiin qaarkood waa in aynan u muujin jilicsanaan oo aynu si adag uga hortagnaa. Bishii Abril, wargeyska New York Times ayaa waxa uu daabacay in Trump uu diiday qorshe Israa'iil ay ku doonaysay inay ku weerarto Iiraan bishii May, wuxuuna doortay baa la yidhi inuu la gorgortamo Tehraan si loo xakameeyo barnaamijka nuclearka. 6dii bishii May, Trump wuxuu go'aansaday in Xuutiyiinta wadahadal uu la galo, isla markaasna waxaa la sheegay in uu shaaciyey in aysan weerari doonin maraakiibta ganacsiga ee Maraykanka, sidaas darteedna Maraykanka uu joojinayo duqaynta kooxda Yemen uu ku hayay, xitaa haddii ay sii wado weerarada gantaalada ee ay ku hayaan Israa'iil. Dhinaca kale, waxaa la sheegayaa Xamaas in Isniintii ay sii daysay maxbuus Israa'iiliya oo lagu magacaabo Aiden Iskander, taasi oo keentay in Washington iyo Xamaas ay gorgortan galaan. Weli Xamaas waxaa gacanta ugu jira 58 maxbuus oo la aaminsan yahay 21 ka mid ah in ay nool yihiin. Trump sidoo kale wuxuu ku dhawaaqay intii uu socday shirka maalgashiga Sacuudiga iyo Maraykanka ee 2025 ee lagu qabtay magaalada Riyaad Talaadadii in uu laalay cunaqabatayntii Siiriya saarnayd, arrintaasi oo Israa'iil ku noqotay lama filaan. Trump waxaa la sheegay sidoo kale in uu wado la tashiye ku aadan in markaasi arrintaasi ay qayb ka tahay dadaalada lagu doonayo In lagu caadiyeeyo xiriirka Maraykanka iyo Syria kadib markii arrintan ay dalbadeen, sida uu sheegay Trump, dhaxal sugaha boqortooyada Maxamed bin Salmaan iyo madaxweynaha Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Waxaana lagu soo warramayaa in aan la xusin Israa'iil oo tan iyo 1967-dii haysatay buuraleyda Golan ee waddanka Suuriya. Waaye haddaba arrintan warbaahinta Israa'iil sidee bay uga hadashay, gaar ahaan aamusnaanta Israa'iil ay aamusan tahay oo indhaha ay ka fiirsanayso waxa ka socda gobolka Bariga Dhexe, gaar ahaan maalmihii ugu dambeeyey waxyaabihii dhacay? Haddaba warbixin arrimahani ku aadan waxaa soo jeedinaysa waryahayaga Nimco Cabdikariin Timcadde.
Xukuumadda Benjamin Netanyahu ayaa toddobaadkan muujisay aamusnaan diblomaasiyadeed, iyadoo madaxweynaha Mareykanka Donald Trumpna uu jeediyey hadallo isdabajoog ah, kuwaasi oo ruxay tuhunka Israel ee ku aadan kaalinteeda muhiimka ah ee Mareykanka. Go-aanka Trump ee ah inuu ka boodo Israel booqashadiisa hadda ee Bariga Dhexe ayaa loo arkaa astaan muujinaysa in maamulka Trump uu diiradda saarayo heshiisyo ganacsi oo faa'iido leh oo uu la galayo wadamada Khaliijka. Kahor inta uusan safarku bilaaban, Israel waxay horeba ugu jirtay xaalad kacsanaan ah sababo la xiriira wadahadalada Mareykanka iyo Iiraan iyo go-aanka Trump ee ahaa in la joojiyo duqeymaha lagu hayo Xuutiyiinta Yemen, xitaa iyadoo kooxdaasi ay sii wadaan weerarada gantaalada ee ka dhanka ah Israel. Mas-uuliyiinta Israel ayaa si aamusnaan ah u daawaday iyadoo Washington ay waday heshiis ay la gashay Xamaas si loo sii daayo maxbuus Edan Alexander, halka Trumpna uu ku dhawaaqay in la joojiyo cunaqabateynta Suuriya, islamarkaana uu ugu baaqay in la cadiyeeyo xiriirka dowladda cusub ee Dimashq. Xitaa markii Trump uu Talaadadii ka hadlayay magaalada Riyaad ee Sacuudiga si uu u sheego in uu ka dambeeyay heshiiska xabad joojinta ee lala gaaray kooxda Xuutiyiinta. Trump laftiisa waxa uu iska indhatiray wax tilmaam ah oo muujinaya in uu jiro khilaaf kala dhexeeya Israel, waxaana uu sheegay in booqashadiisa gobolka ay ugu dambeyn faa'iido u yeelan doonto Israel. Doorka daawashada. Ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu weli kama uusan hadlin ee arintan ee marka laga reebo mahadcelin uu u jeediyey Trump, taasi oo lagu sababeeyey doorkiisa ama kaalintii uu ku lahaa sii deynta maxbuus Edan Alexander oo ka mid ahaa maxaabiista Gaza ay ku haysatay kooxda Xamaas. Balse waxa uu wajahayaa aragti guud oo muujinaysa in Israa'iil laga tegay, gaar ahaana iyadoo horeyba cadaadis caalami ah uu u saarnaa dagaalka Gaza awgiis. Faallo uu qoray Yoav Lamar oo ka tirsan wargeyska Israel Today ayuu ku yiri: Bariga Dhexe waxa uu marayaa dib u qaabeyn si cad uga dhacaysa hortayada, iyadoo uu heshiisyo iyo shirar ay socdaan, halka Israa'iilna ay taagan tahay ugu yaraan doorka daawashada. Netanyahu waxa uu wajahayaa cadaadis uga imaanaya xulafada xagjirka ah ee diinta ku dhisan ee ku jirta xukuumaddiisa, kuwaasi oo ku adkeysanaya in lasii wado dagaalka Gaza ilaa Xamaas si buuxda loo jebiyo. Dhanka kale, dadka kale ee reer Israa'iil ayaa si isa soo taraysa u muujinaya daal iyo niyadjab ay ka qabaan colaada oo socotay in ka badan 18 bilood. Ilaa iyo hadda Netanyahu waxa uu garab taagan yahay xagjirinta. Jonathan Panikoff oo horey u ahaa ku-xigeenka mas-uulka Bariga Dhexe ee hay-adaha sirdoonka Mareykanka ayaa sheegay in dhacdooyinkii toddobaadyadii lasoo dhaafay ay muujinayaan isfaham la-aan cad oo ahamiyadaha la kala leeyahay ah, islamarkaana laga yaabo in daryeelka gaarka ah ee Israel ay ka heli jirtay maamulka Mareykanka uusan hadda jirin. Mar haddii arrimaha dhaqameed ee siyaasadda ama amniga ee Mareykanka iyo Israel ay muddo dheer si dhow isula jaan qaadi jireen aysan si wanaagsan ugu habbooneyn ajandaha Trump, isagu wuu iska sii soconaya, ayuu yiri mas-uulkan hore ee Mareykanka ah. Mas-uuliyiinta maamulka Trump waxay ku adkeysanayaan in xiriirka Mareykanka iyo Israel uu weli yahay mid xoogan, balse mararka qaar waxay muujiyaan niyadjab ay ka qabaan Netanyahu. Iyadoo Trump uu doonayo in uu fuliyo ballanqaadkiisii ololaha ay ahaa in si deg deg ah loo joojiyo dagaalada Gaza iyo Ukraine, mas-uuliyiintu waxay rabaan in Netanyahu uusan dadaal dheeraad ah ku bixinayn sidii loo heli lahaa xabad joojin iyo heshiis lala gaaro Xamaas si loo sii daayo lahaystayaasha. Mas-uuliyiinta Mareykanka sidoo kale ma muujinayaan wax taageero ah oo ku aadan weerar Israa'iil ay ku qaado goobaha nukliyeerka Iiraan, maadaama Mareykanku uu raadinayo xal diblomaasiyadeed. Dhanka kalena, xagjirinta ku jira xukuumadda Israel ayaa si weyn u aamusnaa, inkasta oo markii hore ay aada ugu farxeen markii Trump uu ku dhawaaqay qorshe lagu barakicinayo shacabka Falastiiniyiinta ah ee Gaza, loogana dhigayo aagaasi goob dalxiis oo xeebeed.
Mas-uuliyiinta Israel ayaa si taxadar leh uga fogaaday inay cambaareeyaan maamulka Maraykanka. Maraykanku waa wadan madax bannaan, ayuu yiri afhayeen u hadlay waaxda arrimaha dibadda ee Maraykanka toddobaadkan, markii wax laga weydiiyey walaaca laga muujinayo in Israel ay la hareermariyay arrinta sii deynta Edan Alexander. Waxa uu intaasi ku daray in wadahadal saaxiibtinimo uu dhex mari doono Israel iyo Maraykanka si toos ah, ma ahan warbaahinta dhexdeeda, ayuu yiri. Wafdi ka socda Israel ayaa loo diray magaalada Dooxa ee caasimada wadanka Qatar si ay uga qayb galaan wadahadalada xabad joojinta uu hogaaminayo ergeyga gaarka ah ee Maraykanka ee Bariga Dhexe, Stephen Witkoff.
Xubintaas ayaa ugu dambeysay barnaamijkii. Inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararka barnaamijyada iyo macluumaadka aynu soo gudbino, haddii aad ka cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan uga xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin mar kale daawashada barnaamijka. Jimco wanaagsan, nabadgelyo.